Guulade, may kula dareerta sheekada malaayiin shacabka reer Sacuudiga ee toddobaadyadii laha dhaafi ha buux dhaafiyeen jidadka si aan qaadan sawir abaalmarin la ka helow. Sawirkaasayti abaalmarinta la ka helow iseeya sida diyaaradood oo qadiimi ee ki inka sawir fay lahaada. Diyaaradoon oo shaqada roojiyeen 5 sano ka hor, waana la soo bilabaatay 5 sano ka hor, yalla ka safriyaaya jidka Jidda iyo Riyaad. Jidadkaasaytio masaafahaan inis jaraan 950 kilomitr, iyadana jidadkaasayti lakabiya 1 milyan oo beesada Sacuudiga e. Baawar nocshay inka dambeeya nagdo doona abaalmarinta labiyow waa afartii qofood ee ku guuleysata sawirkan kafayla. Ganacsada Turkiya Al-Sheekh iyo gadadii diyaaradoonsi USA maqaaxi inka dhigka markiya dhiyaasa munaasabada bandhiga Riyaad oo dhiyaasa 24-ta Oktoobar 2024. Dadka sheekadan ka falnaya ee baro bulshada yaa inshal qaybsamay lama qaybood. Qaar sheegay in diyaaradoon ha bandhigeen baahida ka jarta Sacuudi Carabiya iyo haano hadhowaay sheekadu. Haddaba guurade, sakiin lama muuqato sheekadun mayna kayleed fariinta hoosnin kala wadaag.